Bishii koowaad oo sanadkan oo aan u tagay inaan soo arko cisbitaalka guud oo Beledweyne. Sida la ogyahay, cisbitaalka Beledweyne waa cisbitaalkii gobolka Hiiraan. Marka waxaan u tagay aniga inaan soo arko cisbitaalka siduu u shaqeeyo iyo baahidoodana inaan aan soo arko. Waxaa aan aniga la shaqeeyaa urur Denmark ku yaalo oo la dhaho Somali Youth for Change. Waa dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo waxay rabeen inay wax u qabtaan dadka dhimirka ka xanuunsanaa ee magaalada Beledweyne. Laakiin markaan tagay waxaan arkay baahida inayna ku ekayn cudurrada dhimirka ee baahi weyn oo dhinac walba ah inay taalo cisbitaalka. Marka markaan soo noqday oo aan la tashtay dadkii xagga ka shaqaynayay iyo dad shaqada igala bilaabay dibadda, waxaan isla garanay in lacag loo raadsho cisbitaalka Beledweyne, fundraising wax la dhaho, oo ah lacag cisbitaalka in maaragtay baahidooda dhinac walba ah wax looga qabto. Baahida guud oo cisbitaalka, siday dhakhaatiirta iyo maamulka ay ii sheegeen, waxa weeye dhinac walba, xagga hooyooyinka dhalaa, xagga caruurta, xagga qalitaanka ay u baahan yihiin sariirihii lagu qalaya dadka, iyo weliba ay u baahan yihiin xataa cisbitaalka in shaqo laga qabto. Intaasoo sano cisbitaalka waxaan u malaynaa waxaa la furay 1934kii. Kolleyba shaqooyin waa laga qabtay ilaa intaa, laakiin shaqooyin dhowr sano lagama qabanin. Marka cisbitaalka naftirkiisa u baahan in la hagaajiyo. Taasna waxay ka mid tahay dad xanuunsana hadday yimaadaan cisbitaal qurxoon oo nadiif ah, taas daawaday ka mid tahay. Marka dhalinyarada oo aan wada shaqayno oo la dhaho Somali Youth for Change iyo aniga waxaan isla garanay inaan shaqadii cudurrada dhimirka aan bilowno, aan ka bilowno iyadoo ah Skype consultation wax la dhaho, oo ah iska anoo jooga Denmark, qofkii xanuunsanayna oo Beledweyne joogo, inaan Skype-ka ku kulanno oo aan markaas aan ii sheegaan dhibaatadooda, markaas anigana wixii loo qaban kara ila tahay aan u sheego dhakhaatiirta jooga cisbitaalka. Marka taas waa bilaabaynaa, waana shaqo la yaqaano, shaqo aan ka qabanay dhowr sano cisbitaalkii aan ka shaqayn jiray Burco Mandeye, oo dadkiioo joogo Burco lagu daaweynayay, ay daaweynayeen dhakhaatiir Soomaali ahoo joogay Stockholm iyo Norway. Marka waxaa la dhahaa telepsychiatry, waa shaqo la yaqaano oo meelo badan adduunka laga qabto. Marka taasaan bilaabeynaa. Fundraisingana waxaan rabnaa lacagta in qurbo jooga oo kasoo jeeda Hiiraan meel walba ay adduunka joogaan inay cisbitaalkooda usoo jeestaan oo wax loo qabto cisbitaalka. Midda kale Skype-ka loogu isticmaali karo waxa waaye aan rabno inaan ku isticmaalno in tababar lagu siin karo nurseska, gabdhaha iyo ragga ka shaqeeya cisbitaalka oo dadka xanuunsanaa dhimirka la shaqayn doono, in training lagu siiyo Skype-ka anoo jooga Denmark, ayagana ay Beledweyne joogaan, inaan tababar la siiyo, aan aniga siiyo. Taa barnaamijka noogu jirto. Waxaa kaloo barnaamijka noogu jirto inaan Beledweyne tago 4 jeer sanadkii, oo ay noqoto shaqo dadkii xanuunsanayana aan la kulmo oo aan daaweeyo iyo tababar. Marka tababar Skype-kana ka socdo 4 jeer sanadkiina oo aan tago, shaqada halkaas ka wado. Marka lacag badan aan rajaynaa inay na soo gasho si xataa daawo loogu gado dadka xanuunsana oo masaakiinta oo aan daawada gadan karin, oo weliba maaragtay hadday suurtowdo xataa dadka u baahan inay meesha ka cunteeyaan, xataa cuntadooda meesha lagu siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa shaqadii quruxda badneed oo aan ka qabanay Maandhe Burco inay noqoto tiiyoo kale Beledweyne inay nooga soo baxdo. Waxa keliyaan rabay inaan ku xiro shaqadii aan ka qabanay Burco Maandheye waxay ahaayeen qurbajoog ka soo jeedo gobolka Togdheer ayaa bilaabay shaqadaa. Marka shaqadaasoo kale hadday dadka kasoo jeedo gobolka Hiiraan ay qaban karaan, aaday u qurxanaa laheyd. Waa mahadsantihiin.